Fajri fajrida ka mid ah ayaa waxaan ku tukaday masaajid masaajidaha Nairobi ka mid ah. Qiso igu soo martay majaalisu Qur'aan aan ka sheekeeyey. Qisadu waxay ahayd gabar 35 jir ah oo ilmo haysato, ninkeedana masaajidka safka hore ku tukanayo. Ayaa waxaan ku yidhi, akhri faatixada. Caadatan dadka gabdhaha qur-aanka aan saaro ii imaado, faatixada, aayata kursiga, khawaatim suurat Albaqara, shanta aayadda Baqara u horeyso, birab alfalaq, birab annaas, qulwalle, intaasaan isku dayaa inaan ka saxo ama inaan ka jeegareeyo. Badanaa dumarku aayata kursi markay akhrinayaan walaa ya-uuduhu ayay akhriyaan, walaa ya-uuduhu, daal duhuna ma ahan, waa daal, walaa ya-uuduhu xifduhuma. Marka gabadhii markaan waxaan ku iri, akhri suurat Alfaatixa, way akhrin weyse. Masaajidkan ka sheegay mar qisadii, inta qofka magaciisa lama sheego, laakiin qiso ahaana usoo wariyey. Nin ka mid ahaa oo masaajidka ku tukaday oo qisadii aan sheegay oo dardaarankan u dhiibay buu wuxuu sameeyey guriga markuu tagay inuu islaantiisa faatixada weydiiyo. Tiiba way ka darantahay iyadana. Kadib majaalis qur-aan iigu yimid oo ii bishaareeyey. Wuxuu igu yidhi, habeen aad kelima noo jeedinaysa ma xasuusataa oo masaajidka oo qiso noo sheegaysa? Haa, anigu waan aaday guriga, waxaan jeegariyey xaaskayga, mama garanayso dhahay faatixa. Intaas muddana oo isla noolna. Waayo dumarka annaka muhiimaddeena gaarka ah oo loo guursaday inay wax noo dhasho, in ku adeegto, howlahaas keliyaan ka fiirsanaa, looma fikiro aakhiradeedii. Waayo salaaxa hooyada ilmaha salaaxooda ku jiro. Gabadh hadday toosan tahay oo qur-aanka Ilaahay ku xiran tahay, guriga dhib la-aan iyo buuq la-aan u ahaana. Limaada? Qalbigeeda waxaa safaynayo, safgaraynayo ama safaynayo kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Wayba hanuunsan tahayba. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Marka qof barakaysanay noqonaysaa markay qur-aanka akhrisanayso. Marka Allah Allah, walaalayaal, dumarka way dulmisan yihiin. Ha umuur dunyaa iyo maslaxada khaaska laga fiirsada, tooda lama fiiriyo. Aakhiradeeda inay badbaado oo qur-aankeeda ay isku ilaaliso, shaydaanka iskaga ilaaliso, salaadeeda inay toosto, waxaas lagama fikiro ilaa maa raxima rabbi. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan iska saxaynaa insha Allahu tacaala suurat Alfaatixa. Intaasaan ku gaabsanaynaa maanta insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله nagu anfaco, Allah nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.